ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa weeyaan aan geynaa suuqiyaan geynaa, waxaan heshiinaa leveliskii sidaan range liquidity joogaa. Kan waxaan ku heshiinaa leveliskii weeyaan, kuwaana kuwa weeyaan, garanaysa. Okay, plain chart nagey. Marka kan nooga noo socon iyo kan chartiga ii qurxi, levels hadda quseeya iyo calaamadeyn. Waxaa calaamadeysanayaa kan waxay tahay rangingkii hore soo 4 level 4 level aan waro maxay tahay 4 level high draw my trend line on 4 level. Okay, amba chart fiican ku geeyo 4 level waa ii kana. Marka aniga kadibna draw up 4 level. 4 level sawirto, automatically maxaa ii diyaarshay? Automatically waxaa ii diyaara zone, ii diyaar. Marka zone waxaa ii diyaar resistance week ii diyaar. Waxaa kaloo ii diyaara, saaxiibayaal, waa meesha ka aqoonsanayaa, Ilaahay kuma samidiyey. Inta waxay ahayd Monday range and day low. Markaan levelkii waxay aqoonsado Arbaco intay ka furantay above the range high and low. Yes, don intayna ku xirantay above, waxay sheegaysaa that market is the trend is bullish, that trend is bullish, right? Waxay fahanteen oo malaha. Waxaan ku yidhi, saaxiibayaal, this market waxay sheegaysaa inuu bullish yahay, my friend. Markuu bullish yahay, aan u laabanno sawirkeennii ahayd Arbaco. Horta maxaa loogu talagalay? Aan raadina sawiradii. Sawirka aaway? Look for what? Reversal, soo maa? Arbaco maxay tahay? Arbaco waxaa lagu yaqaanaa beri Arbaco maana waa Khamiis aan idhaha. Khamiis beri maxaa lagu yaqaanaa? Reversal inay ku siiso amba trend continuation oo kale.
Okay, waxaa fiirsanaysaa pattern marka yaa sameeya marka reversal iyo continuation sameeya. Pattern aa sameeya. Pattern soo ma sameeya? Haa. Which kind of pattern aa ku hor yaala marka shaqeeyo? Inta waxay tahay shoulder, inta maxay tahay head, inta waxay tahay another shoulder. Neckline-kiisa aawo marka? Neckline-kiisii aaway? Neckline-kii waa kanaa daa lagu qadaray. Neckline-kiisi waa kan. So meesha move-ka la isticmaalo soo yeer. So reverse button aan kuu diyaaray. Neckline ka kala qabsan karto waa kana marka. Neckline ka kala qabsan karto waa ku kanasha. Waxaa lagu yiri maxaa waardiyeysaa? Kaadi kanaan soo qaadanayaa meesha move sooma. Okay, which means suuqan waa sii soconaya. Wuxuu tegi kariyaa marka, wuxuu tegi kariyaa ya oo reversal kaa sii kariyaa 18 1980 round number. 1880 maxay tahay? Waa round number waa kow kasoo ku xidhan reverse ma jiraan. So waxay tahay inta maxaa kaaga diyaar, my friend? Shoulder, head, shoulder kaadi. COT maxay tahay? Bullish. Entry intuu noqonaa marka? Entry wuxuu noqonayaa arbaca high inta ku maan haa breaking arbaca high, pullback, continuation. Fahmaysa? Waxaan ku yiri arbaca haddii la jabsado, we look for buy. Pullback, we look for buy. Sababta maxay tahay? Inta maxay tahay? Waa range. Range-gaa lagu soo laabanaa, rejection, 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 we look to buy to continuation, my friend. Haddii uu neckline kusoo laabtana, when you look for, we already get the reversal button. Reversal yuu yahay inverted here shoulder button. Reversal weeyaan. Neckline-ka taaba marka, neckline-ka aan suuqan ka qaadanayno taaba marka. Neckline ka qaadanayno waxay tahay 1940 area weeyaan. Neckline haddii lagu soo laabto, expect market inuu kusoo laabto isaga arbaca hadda joogo oo zone ah, kadibna over. Okay, waxaa la rabaa tahay kadibna reversal markaas diyaar waa wida macnaha buttonka oo waxaan ku yidhahdaa inverter hammerka ah ama buttonka reverse sameeyay inta heli shoulder soo maa heli shoulderka lagu sheegayo saan weeyaan. Intan waxay tahay, intan waa lug, iyada lug weeyaan. Intana waa lug kale weeyaan, laakiin lugtaana waxoogaa kor ka fiirso. Neckline-ka lagu sheegayana waa kana marka. So suuqan waxaa la rabaa marka inuu meesha move baxo oo labo jibaara. Meesha waxaa la cashay tahay inta uu soo kaco camal uu kacayaa, kadibna reverse waa kasii koreeya. Inta uu soo kacay camal ayuu kacayaa, kadib ayuu reverse sameeyaa. So arbaca maxaa lagu yaqiinay? Inay ku reverse button. Reverse button kuuriya leeyahay marka inverted head shoulder blade. Dhihi jiray three times market ma shaqeeyo. I tell you, shame on you. I tell you straight, shame on you guys. Shame on you. Inta markaa isma market timaado waxay tahay neckline kusoo laabasho because the strong button aan haysanaa, then catch from here to what, how many pips again? Sababta maxay tahay? Yaa ku siinaya kalsoonidaas? Waxaa ku siinaya haddana 400 qabo COT report. COT report marka fiiri. Hadda isbuuc maxayna siisay so far? 50, 500 inta naga siisay. Marka saaxiibayaal, saa ujeedaan waxa weeyaan saa ina sheega waa kana marka. So I'm drawing up my leverage range liquidity waa tanaa COT bullish sentimentiga xogaa waa laga oversbay. Waxay tahay Too much liquidity inta la qaataa sababta macnaha suuqa uu patternka uu strong u yahay oo haddii aan ku sheegaa. Marka inta maxaa la qaaday? Sell stop liquidity waa la qaaday. Inta maxaa la qaaday? Sell stop liquidity. Inta maxaa la qaaday? Sell side liquidity. Barada korta tan jirta la orduha inaad fahanto aa lagaa raba. Why COT u shaqeyn weysaa strong u tahay? Why suuq u cararuha? Meeshaan free lacag la iskuma siiyo, sheekh. Meeshaan free lacag la iskuma siiyo. Suuqa arkaysid waxay tahay the market move inta dhul cararuha, liquidity-gana muu cararo, dadkan sell ku jiro cararuha kamuyida, dadkan sell ku jiro cararuha mafran ila inta laga saaro. So haddaa H4 tagto, maxaa aragtaa? Intuu sell ka bilaabo. So ilaa area suuqa ka tagaayo ma samayn doono reversal fiican. So hadda maxaa jiro? Bullish reversal. COT maxay ku tahay? Bullish, my friend. Kan muxuu ku yahay? Bullish reversal. Neckline-ka awa waa kanaa marka isula tegaysa fiir. Marka neckline marka qaad bash neckline waxaa weeyaan neckline H4 maxaa weeyaan? Waa kuma jiraa Mida automatic ay taga. Marka xaggaa la trap garaynaa, waxaa la xaqa liquidity inta taalo internal liquidity, waxaa la xaqa fair value gapkan, kadib aa lagu siinaa marka 2000. Gold is going back 2000, my friend. Before it is bullish. Marka waxay tahay sida aan idiin sheegay, template maxaa ku qoran? Three trading plan, guys. Template maxaa ku qoran? Ini template waxaa ku qoran, saaxiibayaal, sida inii sheegay, maxaa ku qoran template? Template waxaa ku qoran Thursday inay reversal amba continuation ay tahay from or to initial OB, initial imbalance. Initial imbalance aw marka neckline-kii kusoo laabacsa, kadib uu ka tegay. Suuq waxaa weeyaan neckline-ka ayuu kusoo laabanaya, kadibna wuu ka tegaya. Euro USD waxaa fiiran batan ayaa bas batan ayaa yaalo neckline kusoo laabanaya, kadib ka tegaya. Okay, aawday aawi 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 isla soconoo malaha. Marka waxay tahay meesha uu joogayay tahay oo hadda wax ka raadinaynay liquidity zone ee weligaa lahaa isbar suuqa inay liquidity zone galaan. Kow, marka liquidity zone la joogo, maxaa waardihiisa haddana? Waxaa waardihiisa numberskii aan groupka sheegay. Haddaa groupka jirto waa kaasa, haddaa ku jiran waxaan soo dhigi doonaa description, soo dhigi doonaa dalada description soo dhigi doonaa, la socda dalada. Sale number yuu yahay 750, buy number yuu yahay 250. Okay, maxaan ka wadaa marka sale number 250? Maxaan ka wadaa? Tusaale, wili Allah intaa ku beesgaray labadan meel daray. You will see a lot of success for gold traders. Gold entrygaaga waa inuu ahaadaa around number. Odaga saaxiibkeen dhinac dhegeyso, waa ka maqlaysa the number of the number, quarter number, quarter number, 50 number, up go number, zero number, kow kow kaas kow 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 kow. Marka waxay tahay waxaan rajeynaya inaad fahanteen, saaxiib. Okay, waxaan ka wadaa inta golden muxuu ka diyaarshay? Heat waa kana. Inta golden muxuu ka diyaarshay? Reversal pattern, shoulder. Inta muxuu ka diyaarshay? Shoulder kale. Neckline-ka aaway? Waa kana. Okay, so tomorrow maxay tahay? Arbaco, khamiis ay leedahay. Khamiis maxaa lagu yaqaanaa? Reversal day amba continuation day lagu yaqaanaa. So what do we get? Reversal pattern. So our entry is where? From neckline, my friend.
Don't trade from neckline. Hadda maxaan haysanaa? Arbaco level high, arbaco level low. Maxaan kaloon haysanaa? Sababta aan suuqa buy ugu raadina maxay tahay? Sababta aan suuqa buy maxay tahay? Waxay tahay inta Talaado iyo Arbaco waxa weeyaan weekly range. Talaado, Isniin waa weekly range. Maho haa, hadduu weekly range yahay ma xumee. Sababta aan buy u raadina maxay tahay? Trend is bullish. Soo bullish ku yahay, Arbaco waa furantay, waxayna kugu xirantay above the weekly range. Waa confirmation suuq buy ka dhig. Guys, aniga waa ina sheegay, aniga waxaan ahay trend trader. So this market is uptrend. The uptrend maxaa raadsanaysaa? Bullish patterns. Goorma raadsanaysaa? Bullish reversal pattern, bullish continuation pattern. Waxbaa raadsanaysaa. Goormaa raadsanaysaa? Khamiis. Warkaas ma isla fahan? Okay, patterniska ma shaqeeyaan? Patterniska waa shaqeeyaan, laakiin waa lagu soo guuray. Maxaa lagu soo guuraa? Lama yaqaano trend trading. Macallimiintu ma taqaano waa sababta u fashil biskay ee wax ka fiican market strategy ma jiraan, saaxiibeen. Qof kastoo ku fashilanna, he doesn't know the uptrend, he doesn't know the downtrend. Qof kastoo macnaha waxaan ku radaa guul ka joogana, he know the uptrend, he know the downtrend. So patternkiisa iyo wax wuxuu ku saleeyaa uptrend, downtrend. Waa sababta aad u aragto 30% ayaa faa'iida ku jirto, inta kale waa naceen, because waxay tahay they don't know high high, high low, high high, high low, high high iyo zone ma yaqaan. Ama waxaa la yidhi market structure, market structure. So waxay tahay you know what you have to know what is trend first. Inaad market structure systemkiisa button ku dirayso waxay wax ka horeyso inaad you don't know, you have to know uptrend, downtrend, uptrend, downtrend, uptrend, downtrend, uptrend bana taqaan. Last week, isbuuc hor muxuu ahaa? Arbacadii hor. Inta maxay ahayd? Isniinta hore iyo Talaadada hore. Arbaca intay ku xirantay? Inside the range ku xirantay. Taas maxaa yidhi isbuuc hore? Maxaa ahayd? Ranging day weeyaan. Ranging day weeyaan. Waa meesha aan ka iri maanta Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay, ya ha inoo ahaatee trendiga aqoonso. Maxaa Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso. Maana heesta maxay ahayd? Xikmadaa ku jirta. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay ha inoo ahaatee aqalkeena noo irda noo soo xirmay ma aqan meeno. Aa xikmada ku jirta maxay tahay marka? Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso. Fahmaysaa? So tomorrow ina maanta entryga la qaatay, entryyaasha maanta ka hadlaya mogtahay, entryyaasha maanta ka hadlayay tan maxaa weeyaan waa jara marka inaa fahantay. Marka maanta entryga baxay waxaan haddaan ka sheekay doonaa, boqolka uu sheekay doonaa. Kan waxaa uu tala galay Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso. Waxaan ku yidhi Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay, 4 saac markay tahay trendiga aqoonso. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay, Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso, trendiga aqoonso. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso.
4 saac maxaa laga wadaa? Waa 10-ka habeennimo weeyaan, 10-ka fiidnimo weeyaan, 10-ka fiidnimo. So now what's our trend from today? You have to know, haddii Arbaco ay ku xiranto above Monday, Tuesday range high and low, that market is uptrend. Meel ku qoro. Arbacada hore maxaa aragtaa? Inta maxay ahayd? Monday iyo Tuesday range ahayd. Arbaca intay ku xirantay? Inside ka furantay, inside ku xirantay. Taas waxay ku sheegaysaa that market is ranging trend, ranging trend, isbedelo gudoon wan. Kan muxuu yahay? Up trend. Sabab? Closing price ka fiirso. Up trend waladaa lagu gelin. Waxaad maqlaysaa price action, smart money, market structure maqlaysaa. No one will ever tell you waxaan ii sheegay. Waxyaaba in la wadaago mucallimu ma yaqaan, Cabaas ma yaqaan, Hagaraabo ma yaqaan, koox ma yaqaanin, cid taqaan ma jirtaan. Waa sababta aan firin fadhiya, because no one lacag kasta bixi soo arki mayso. Lacag kasta bixi, lacag kasta bixi. So Arbacada habeenkii maxaa lagu aqoonsadaa? Ay special u tahay, waxay special u tahay the trend of the week. Ma up trendiya, ma down trendiya, ma ranging trendiya? Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay trendiga aqoonso. Marka trendiga ya ma iska tegaa? Marka trendiga ku bilaw, trendiga toba, trendiga toba bilaw. Trendigan wuxuu ka bilowday neckline-kan. So means this level area is going to be very significant for you. That's your entry levels. Button ahaan waxaa kuu diyaara reverse button yow yahay inverted head and shoulder. Targetka intaa waaye 500 oo button. Yaa ku confirm garay hayo? COT robot. The next move is 2000. Ajina markaas inaan fahantin. Socodka ilaa taran goru socon kariya. Suuqu xagga tegi karaa ilaa Arbacada. Because this trend will not change ilaa Arbacada minta laga gaarayo. Because trendiga time uu leeyahay. Entry time uu leeyahay. Fahmaysa? Si sessionada kaleeto time ku leeyahay. Entry sessionada kale la helaa. Waxaa la helaa xilliyada waxaan ku yirahdaa sessionka furmaayo Frankfurt, London Open, habeenka markaa Asian kale helaa, saqdaxaad inta la helaa. Maxay tahay? Waa timingka caashaan suuqa kala wareega caashaan. Adigu marka waxay tahay time kuu munaasab aad taqaan marka. Laakiin trendigii waa kanaa marka. Reversalka timingiisa goorma waaye? Khamiis weeyaan. Khamiis ka suko in reversal button aad aragta ma aaminaysa. Inay continuation button aragto ma aaminaysa. Maalinta waxaad aaminaysaa Khamiisa, intaas ku aaminaysa. Okay, because trendiga oo isbedela ka horeysa mo janjeerka waxay sheegtay gudoon waa.